Madaxweynenimo waa goyn weyday. Waxaynu u baahanay inaynu ummadda kale reer Somaliland la dhex galo. Dee hadeeg siyaasad isbahaysiya loo baahday. Hadeeg sida Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne u noqdo, xeegana xeego u nabad gasho, ilkana ay u nabad galaan, xeegana ay xeego u noqon lahayd. Tale waxaa la isugu daayay inaynu ururada Habar Jeclana cod siino, codka Habar Jeclana ay Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ka dhigto. Dee war maxaa khaldan? Waa gaashaanbuurta naataa la yidhaahdaa dii. Hadeeg marka qofka kule waxa weeye qofka kule Cabdiraxmaan Cirrana codka sii, anigana codka isii, waa nin Cabdiraxmaan Cirro xiniyaha hayadee. Muusaana soo diray 400 oo wuxuu qaatay Cabdilaahi $40,000 buu qaatay Itaaliyara, $40,000 buu maanta doonaya codka Muuse Ismaaciil inuu kula ambado. War anigu anna Muuse Ismaaciil qori jarataan ka noqonaya, adiguna Cigaal Diiriyaad ka noqonay niyo. Adeeg Cabdilaahi, waynu isu waraynaa niyo. Haye, Ismaaciil Xaaji Nuur baa golaha deegaanka kuu fadhiya, anigana Maxamed Ducaale Casa ii fadhiya, golaha wakiilada Khadar Cali Xakiim baa ii fadhiya, adigana waxaa kuu fadhiya Mubaarak Dhalaal. Intuba waa wadani. Waxaa xildhibaan Shaar baa odhan jiray, dee waay, maxaad doonaysaa? Maxaad doonaysaa adigu hadda, Cabdilaahi? Maxaad doonaysaa? Candhuufta sida xildhibaan Shaar candhuufta iga soo boodee. Bal maxaad u baahan tahay waaye? Bal waxa aad doonaysaa maxay? Nimankan Garxajis markay meelaha madaxtooyada galaan, waxaan is idhi biyo lagu cagamaydhay oo fal iyo sixir waxa weeyaan lagu qoray, lagu xardhay baa la kabisiyaay cabaan baan is idhi. Anigu waan ka yaabayba. Hadeeg Faysal Cali Waraabe wuxuu taagan yahay codka ururkana anigay siiya, ka madaxweynahana Muuse Bixi siiya. Hadeeg bal Cabdinaasir Qodax u fiirso codka, wuxuu yidhi xisbigana siiya baalkii. Abtiyadii halkan waan ka salaamaya, way ku soo qayliyeen intuu tegey meeshii la odhan jiray buu tegey, maxay ahayd, Daroor miyeed, meel yar buu tegey halkaa xadka ku taalle, way soo eriireenba. Hadeeg markaa intaa halkaa Garxajis halkaa u baxay baa la yidhi Ciraynu dhisanaynaa dee, ninkaa maanta Somaliland oo dhan wata, haa, kaasaynu isugu tegaynaa dee. Faysal Cali Waraabe oo xisbi qarana baa Garxajista qalalan mariya niyo. Jaamac Shabeel sidaa u eg, Caddaguda sidaa u eg, Boqor Raabi sidaa u eg, ninka la yidhaahdo Caaqil Jaambiir sidaa u eg, Ina Maxamediid sidaa u eg, ninka Telesomta iskale waxaad Cakuse sidaa u eg, xildhibaan Maxamed Khadar sidaa u eg oo ilaa Ceergaabo ilaa Maydh u raacaya bal saa u eg, Ina Koodbuur saa u eg, Khadar Guun sidaa u eg, Ibraahim Caydiidka tiyaatarka iskale sidaa u eg. Naf iyo maal iyo moodbabaa raggu hurayniyow. Hadeeg Faysal Cali Waraabe oo xisbi qaran wataa la yidhi ta qalalan baad maraysaa Faysale, maca salaama niyow. Uu wax walba sameeyaa, meeg qaataa, loo jawaabi laaye. Adiguna Cabdilaahi intaad halkaas soo oroday oo Muuse Biixi kusoo istaadho, xaabo kusoo saartay, dameer baa tahay, dameeritaan raacday baa lagugu yidhi codka Muuse Ismaaciil iisoo baabi'i. Cabdilaahiyow, wallaahi taqalalan baa lagu marinaya, taqalalan iyo bilaad. Codka uma hayno annagu, niman Garxajisa baanu nahay oo laandheerayaal ah. Codkaygana Cabdiraxmaan Ciraanu siinay. Cabdilaahu, raallaad naga ahaanaysaa, amba committee iga soocay, amba luuqa iga soocay, amba qoraal ii soo qor, aday ku taallaa. Naf iyo maal iyo mood baa anagu waxaan u hurnay xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland ee Wadani. Cabdilaahiyow, amba weynaanta qaadka ku baro, amba weynaanta sigaarka iyo balwadaha ku baro, adigay kuu taallaa. Meeshan waxba laysu qarin maayo, campaign baa lagu jiraa, 20 cashaa hadhay. Se waxaa fahantay maaha. Midda labaad, dee Muuse Ismaaciil codadkiisi maanta waa meelaysan yahay, saasaa loo kala qaybiyeyba, ardaa ardaa iyo jifi jifi, dekada maxay ahayd, dalladda Kelmac, dalladda Tabca, dalladda waxa weeyaan Dabablehe, dalladda waxa weeyaan dee isoo qabo, saas dalladaa la wada samaystay. Hadeeg cid wax ku siinaysaa ma jirto. Soo waxaa fahantay maa? $40,000na in adeerna ma dhaafsan karaysid. Hay nimankii Muuse Turwaaye laandheerayaasha ahaa, Maxamuud Warsame Jaamac bay ku yidhahdeen wasiirkii kalluumaysiga, wax ma kuu sheegnaa niyo? Maca salaama niyo. Hay maxaa doonaysaa? Muuse Bixi shalay baan cod ku siinay, maca salaama, naga tag. Madayn baad nagu leedahay? Maya. Miyaanu ku habaarnaa? Maya. Adeer hor iska biilkaaga cuno, madax Hargeysa iskaga noqo. Hargeysu iska fadhiya Maxamuud Yare, laandheeranimo wixii saasuu iska dhuuqaa. Maalin dhaweed Ceergaabuu joogay, waxa weeye cidna waa dhegeysan weyday, iska soo noqay, Hargeysuu yimi. Wuxuu ku yidhi, Muuse wax makuu sheegaa? Dee reerkaygu waa mucaarad niyow. Hargeysuu iska fadhiya, laandheeranimo. Inaadeer maxaa ku xijiyey Cabdulaahu? Marka i arkaay, i maqlaay, digdig qararac Rooda Cabdi Muuse oo waxaa ku idhi cawrale cawro ayaa yaabtay intay xaggaa eegto, xaggaa eegto, xaggaa eegtay bay waxay tidhi, oo Ramaax eegto mucaarada, oo xildhibaankeedii kale aragto mucaarada, oo Siciid Cilmi Rooble aragto mucaarada, oo ay Ciise Muuse oo dhan saa u eegtay. Aakhirka intay bilis tidhi, Muuse, Muuse Bixi baan anigu hoosta ka gelaya, Muuse Bixi oo codeeya. Cawra weeye, waa inan intay garanaysoba. Cabdilaahi waad garanaysaa, laakiin ku talagal iyo xaasidnimo iyo biyo rayiisoo aad cabtay iyo qalbadoo ku jaban iyo xaasidnimo. War in adeerkaa waa loo quudhaaniyo, u quudhde, waa in adeerkaaye. Shalay baad la joogtaad warka ka qaadaysa, lagu lahaa warkaa qaadin, aad qaadaysa, habeenkii ka warramaysa. Laba jeer markii lagu digayna waa lagu eriyey. Dee u quudh, waa in adeerkaaye, isaga qudh, u qudh.
Waayo in adeerka haddaanad odhan in adeer hore u soco, in adeer guulayso, in adeer kugu maalay, in adeer geesi baa tahay, in adeer nin ragaa tahay, in adeer hore u soco, in adeer laandheeree, in adeer madaxweyne noqo, adigaan waxbaba noqonaynba. In adeerkaa waa loo quraa. Waxaa la yidhahdaa in adeer laandheeree, in adeer kor u bax, in adeer xaragood, adoo gaajoonayoo xalay aan waxba cuninoo maanta haysta gebigaagoo $100. Markuu in adeerkaa ku yidhahdo in adeer intaasaa iga dhimana, in adeer isi qaada baa lagu yidhahdaa. Ilan gaajo ku dili maysi. Guddoomiyenimada ma naf go-aysaad la gaadhaysaa? Ilan Ciraaba shalay guddoomiye ahaa. Cabdiraxmaan Cirro iyo adigu miyadaan nimo walaalaa ahayn? Niman isku dhiiga miyadaan ahayn? Caawa hadduu nin dilo maan adiga laguu dilayn? Aduu haddaad nin disho aniga maan laii dilayn? Haddaan anigu mid dilo maan Cabdiraxmaan Cirro loo dilayn? Maxaa kala tihiin? Isku mid baa tihiine. Wax allaale waxaa kala tihiin baaba iska yarba. Bataatan ba isku wada mid baa tihiin. Haye, Xamar haddaad maanta nin ku disho Hawiyaa, anaa lay dilaya. Anuu Faransiiska haddaan nin ku dilo Hawiyaa, Cabdiraxmaan Ciraa la dilaya, waayo nin Garxajisa baan ahay, idinkuna niman Garxajisa baa tihiin. Marka wuxuuna waa madaxweynenimo, waana in adeerka dowlad dhan baa la dagaalamaysay, xiniyaha la hayay, ururadu furan, Hiblaayo meeday, urur furo, Iimaan Laawa mee, urur furo, Cabdilaahi Dahab mee, urur furo, xabaalihii meeye, urura furta dhammaantiin soo dega, shaydaankii yaraa mee, haa urur furo, Ibliis mee, urur furo, balaayo meeday, urur furo, dhibaato meeday, urur furo, masiiba meeday, urur furo. In adeerkaabaa xiniyaha la hayay. Saasaanu ku eegin Cabdullahi, waa ku daawanayni. Bal hadda wuxuu yidhaahdo, bal hadda wuxuu ku jawaabo. Adigaa soo orday, ina Buubaabaa soo orday, Gaboosaa soo orday, hadda laba horaa joogay, Faysal baa joogay, Ciraa joogay, ummaddu waa idinla yaabtay. Ilaa qiyaamaha ma guddoomiye xisbiyun baanu ahaanayna? War madaxweynaan u baahnay, diinta aabbaha seega. Madaxweynaan u baahnay niyow, madaxweynaanu doonaynaa, madaxweynaanu rabnaa anagu niyow. Hay, madaxweynaanu doonaynaa, ma doonayno anagu urur iyo waxaa iyo xisbi iyo waxaa ma rabno. Hay, haddii urur wax tarayo oo xisbi wax tarayo, Faysal Cali Xuseen abtigay, Faysal Cali Waraabe oo nin Garxajisa ah oo reer Guuleed Suldaana oo Britishka Hargeysa iska leh ayaa adeer 23 sannadood guddoomiye xisbi ahaa. Maxaad ka sheekeynay niyow? Baa guddoomiye xisbi ahaa niyow. Xisbi anagu ma rabno, uma ciil qabno, madaxweyneaan rabnaa niyow, madaxweyne. Adiguna in adeer nagu guuri kari maysid, nagu guuri kari maysid. Waxa weye annaguna furuuq ma nihin. Shaabadaa iyo xumaantaasina adigay gaar kuu tahay, sumadaasi adigay kugu dhacday, wax annaga noo yaalla maaha. Saxanaa ku soo dirsaday, waad fataalaysaa, waxaad u fataalaysaa inan yaroo adiga ku leeg baa ku soo dirsadayoo wuxuu ku leeyahay orodoo in adeerkaa xiniyaha qabo. Waryaa, adduunyada xaggay ka dhacdaa madaxweyne soo baxa oo bilaa xisbi noqda? Ciraa la doonayaa inuu soo baxdo oo bilaa xisbi qaran noqdo oo inan gumeednimaa la leeyahay in adeerkaa qaado. Calaaxal igama aha, igama aha. Laakiin maxay doonayaan heega? Maxay doonayaan? Habar Jeclana way ka quusteen. Weliba Habar Awal maxay rabaan? Runtaa laysu sheegay. Habar Awal waxay doonayaan maqaaxi yaroo Kulmiye la yidhaahdo inay halkoodaa sida ayda wahwah, Ciro wahwah, Garxajso wahwah, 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 Garxajso wahwah, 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 wah, Wadaniyo wahwah, Ciro wahwah, wah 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 wah, sida ayga meelay kaga soo ciyaan bay doonayaan moogti. Ilan way og yihiin in Cabdiraxmaan Ciro dalka qabsanayo. Samaalaa og, waa kuwa wada barooranaya. Habar Jeclaa sii qaawisay, Maxamed Kaahin baa loo diray, waa uu qayliyey, ciyaalkii Garxajis baa heshiiday buu yidhi, been bay ahayd. Isaga iyo ninkii ina Sulub munaafaqaday dhigeen, ummaddii oo dhan baa ku qaylisay. Waa loo warhayaa, waa laga warhayaa. Salaamu calaykum baa la odhan waayey. Muuse Biixi baa markii dambe isa soo taagay, wuxuu yidhi wasiirkii arrimaha gudaha, guddoomiye xisbi qaran, mujaahid hore Maxamed Kaahin, ceeb bay ahayd isagoo suuq galbeed jooga in Habar Yoonis jiido, in Garxajis jiido. Muxuu doonayaa? Eg Muuse Habar Jeclo iyo wuxuu isku dirayaa Garxajis. Nacalatullaa calayya, fataal, fataal dhalay. Hadeeg fataalnimada halkaasuu ka raadinaya. Show reerkaniba waxay ku asturnaayeen Habar Jeclo. Bal intaad digaagad soo qabato, biyo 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 karaya dhexgeli digaagadda, baalasha ka rif. Alla fool xumaa, wallaahi bilaahi tallaahi, baalashii baa laga rifay, baalashii baa laga rifay. Qaawanaan baa lagu wada hadlay, qaawanaan wax la yidhaaho ayaa lagu wada hadlay. Uqsimu billaahi alcadiim, qaawanaan baa lagu wada hadlay. Show reerkan iyo dadkan iyo waxaniba waxay ahaayeen balaayo ku hoos nool Habar Jeclay ku hoos noolaayeen. Habar Jeclan eeg, maska bahalka la yidhaha masku wuu is update gareeyaa. Abeesada, xawayaankan dee la yidhahdo reptileska la yidhahdo, waa xamaaratada. Xamaaratadoo dhan reptiles baa la yidhahdaa. Waxa ugu weyn bahashan la yidhahdo jabisada. Hadeeg hanqaraaraca ugu yar, hanqaraaracu xitaa wuu xuub dhacsadaa, xuubku ka baxaa. Dee show bahashii jeegaantii Habar Jecladii markay ka baxday xuub baa soo hadhay.
Astaqfirullah, xuub baa soo hadhay. Margeed la fuulo, soo deg, soo degi maayo. Habar jalaa naga tagtay, waar soo dega, waar mayaga wallay ka tahay, kaale ciyaalkaaga u kaal, wallay ga tahay. Qaar baa webi isku tuuray, xitaa balli baa qaar laga soo saaraya maanta Gibili xaggaa ka xiga. Waar ka qabta wabaa cagaa isla war maxaa khaldan? Habar jeclo naga tagtay, inan gumeed baan noqonayna oohinta ka baxaysa. Muuse Bixi baa qabuyeysanaya, Muuse ooyaya, saa u qabuyeysanaya, wuu calaacalaya, wuxuu leeyahay kan baa dhacday. War haddaad Maxamed Kaahin eeg, Maxamed Kaahin siduu u bumbuuninaya Muuse, wasiirkii arrimaha gudaha, guddoomiyihii xisbiga, mujaahid, isagoo jooga galbeedka Burco, in Garxajis jiido may aheen, ceeb bay taasi ahayd. Brrr. Haddaad Maxamed Kaahin jeceshahay, wixii aad adigu shalay adeerkii Siilaanyo aad ka diiday, aad shaanida u tuuraysay, 7dii sannadood inuu dhammaystay aad diidaysay, ilaa toddobadiisiiba aad fadhidaye, Maxamed Kaahin maxaad madaxweyne ugu sharixi weysay? Maxaad musharaxa jagada madaxweynaha aad u siin weyday? Maxaad waxa weeyaan aad uga dhigi weyday madaxweyne? Maxaad isaga usoo sharixi weyday? Hadduu Muuse Biixi madaxweyne ka dhigi lahaa Maxamed Kaahin, Cabdiraxmaan Cirana dhulku ka taagay, Xirsina dhulku ka taagi lahaa, Maxamuud Xaashina dhulku ka taagi lahaa, Habar Jeclana istaw bay odhan lahaydoo inankooda madaxweynaha u tartamaya. Wallaahi bilaahi tullaahi kamay beedheen Habar Jeclo, waxay ku daba fayli lahayd Maxamed Kaahin. Laakiin Muuse waa u quuri waayey. Muuse wuu u quuri waayey, la iskaadi maayo. Alla maxaan farxay! Brussels baan kasoo socday maalintii Muuse Biixi uu saxeexay, komishinka joogay ee uu saxeexay inuu musharaxa jagada madaxweynaha yahay, oo Cabdiraxmaan Ciro isa soo agtaagay. Reer Wadani oo dhan naqaskaa naga soo baxay maalintaa. Waan farxnay. Maxaan u farxay? Waxaan u farxay dee waxaanu ka baqaynay inuu Maxamed Kaahin musharax madaxweyne ka dhigo oo Habar Jeclo ku daba faysho. Waynu ku daba fayl lahayd dee, waayo aniguba marka in adeerkay sharaxan yahay dee inaadeer ku daba fayli maayo. Anugu nin kale maxaa iga galay? Nin kale dee anugu ma in adeerkay baa midgaana? Waa may in adeerkay baan ku daba faylayaa dee. Waa waxyaabaha nimanka Cabdilaahi Daamur ku haysto aan leeyahay, in adeerkaa xiniyaha ha qabanin,